Calculatorkii baan kuu qaatay, lacagtan xisaabinaya.
Waa diri jiray, dhegeyso, wixii beenoo layga sheegay ma qaadanaye.
Haye, maasha Allah.
Weligeyna waa diri jiray, haddana hadday tiraahdo Soomaali dir, waa diraya, vlog baan bilaabaya. Caddayn.
Haye.
Maxaa kaloo layga rabaa?
Meherkii.
Waa bixinayaa.
Maasha Allah.
Meeqay sheegatay gabadhu?
$1000.
Waa saddex libaax, diyaar baan laha. Maxaa kaloo layga rabaa?
Qolka ha timaado.
Maxaa kaloo layga rabaa?
Qolka ha timaado. Bes.
Maxay iga soo doonaysaa intaas oo bixinaya?
Dee waynu meesha ku siinaynaa lacagta.
Caddayn miya?
Haa, proof baan u baahanay, Omaro.
Maya, maya, faamiliga Arrinkaa mar dambe ka hadli mayno.
Inay fuusataa waa ujeedaa.
Waxa kaloo laga rabaa hala sheego.
We need
Intaas soo maaha intaas.
Niyo horta Omar, waxaan caqliga gelayn inaad xurmay wax yar sug, hal kelmad baa oranaya. Horta waxaan caqliga gelaynin nin weynaaday oo 15 sano iyo 14 sano sii maraya, maanta biilka la leeyahay bixin mayo. War 15-kaa sano inantu xaggeed meeshadan ku maqnayd?
Weliba ku daro
Waxaan caqligeenna aanan gelayn weeye.
Weliba ku daro, wiigaanaan guursaday, gurigii baan dhisayay, waa hagaajinayay.
Hadda maya, waxaan u malay arrintu ama iska arrin masayr tahayba ama arrin masayr.
Xabiib, Xabiib soo qaad, Xabiib, Xabiib soo qaad. Wiilka Zambia uu joogaa. Xabiib soo qabso, flower soo tuuro, private ku jirtaaye. Xabiib.
Soo qabso wiilkayga. Caan bay ka dhigeen hadda, reer Zambiya oo dhan baa raadinaya.
Haa, maya, Xabiib wuu yaqaanaa si fiican. Dahayo noo sheegaya. Xabiib soo qabso, private ku jirtaa. Xabiib, haa, Xabiib waa nin familka yaqaano.
Dada kale gabadha saddex nin oo kale, afar nin bay kala tageen, maxay keligii iigu soo dhigtay? Kuwii kale oo dhan bay ku dhigtay. Maxay tahay cadaalad darradaan? Soo qabso, Xabiibow.
Xabiib soo qabso, private baa ku jirtaa. Soo qabso, flower soo tuuro.
Waxay la yaaban yihiin dadkan oomaarkii aan waalay oo aan qolka ku xirannay oon rabnay inaan qalanno, sidee usoo badbaadi karaa, u fiicnaan karaa, u caafimaadi karaa? War Xabiib, soo qabso.
Waan kuu xisaabiyey lacagtii, waxay kugu noqotay $1200 oo sanadkii lagu dhuftay 14 sano, waa 14,400 oo karoon. Lacag badan maaha. Intaasoo biilan ood bixinaysaa.
Dee waad waalan tahay, waan bixinayay.
Iyo $15,000 baa lagugu leeyahay.
Ka bax Xabiib, flower soo tuuro.
Waan bixinayay.
Yaa garaadka Sool soo qabo, garaadka Sool wakaasi. Omaro, garaadka Sool soo qabo.
Maya, Xabiib ha soo qabto si korta.
Arrin baan dhamaynana.
Xabiib ma saarnay, maxaa
Amaal inaad Amaal, Amaal, arrin baan dhamaynana.
Omaro, anaa meel ku jiro hoos u degaya, labadaaba soo qabo, Xabiib iyo soo qabo iyo garaadka soo qabo.
Haye walaal, haye, haye walaal.
Ah, waa kana garaadka Sool, garaadka Sool soo dhawow saaxib.
Dee Xabiib ma saarnee.
Nuur salaam.
Saaran yahay, private uu ku jiraaye, adaa soo qaban karo.
Haye, ubax soo dirsa dheh.
Waa kana ninkii garaadka Soolka ahaa, garaadka Sool ahaa horta waa kana asbarta ninkii.
Garaadka Sool soo dhoweynaada.
Omar, anigii beri maysa. Omar ku salaamaya, ii warniyo. Maxaa haysaa?
Fiican nada macaan.
Iyo foostooyinka waa la isku soo raacay, haddii foostada hal mar lagugu raacay iska qaada dee.
Dee waa qaatay, waa qaatay wixii Wixii kasta oo layga rabana diyaar baan u ahay.
Wixii kalena iska dhamee bis waa intaa.
Maxaa kaloo meesha yaalla?
De laandheera laandheera dhalay baata bis, waaba intaa inaad.
Caawa haddii la yimaado, laysoo waco, la yidhaahdo hawshaasaa lagaa rabaa, anigu waxaan leeyahay wax walba waa fulin. Maxaa kaloo yaalla? Hadda haddii fuustase layguma soo riixin, fuustooyinka dadna waa ka dhuuntaan oo waa ka cararaan, dadna waa soo istaagaan. Anigu waxaan u ahayd fuustada laigu soo riixay diyaar. Maxaa layga rabaa intaa? Diyaar.
Sugaynaa laakiin ilaa honeymoonka aa kasoo baxdaan.
Yaaru Hinda soo celi. Annaga sheekaa rabnaa galnay Hinda ah.
Dadkan fiiri, dadkan mugdiga ah, hal mid baan ku naca: qof dhan oo u jeedaan inuu aroos yahay fuusta isaga soo riixaya. Xataa qofka waa la sugaa. Dagaal baan ku wada gallay, waa kala adkaan weynay, meel fog baan isla gaaray, waa guursaday. Ciyaarta suga, wanaagayga waa soo wadaa, idinkuna shartiina wada. Maxay tahay?
Omaro, su'aalan Omaro.
Toddobadii baad fuusta igu soo riixaysaa. Meey Xabiib?
Omarow, wiilka berri bay baa la keenayaa baa laleeyahay, lasoo fadhiisanayaa arrinkaa. Dee haddii lasoo fadhiisiyo wiilka la keeno, soo wax ma dhacayaan markaa inaad arrinka la galo soomaa?
Warkeena wiilkayga iyo ayada iyo waxoo dhan hal mar aan caan noqono. Wiilkayga Wiilkayga maxaa rabaa inuu caan
Maya.
Inaad ero horta ninka la yidhahdo Omaro, hal mar may geesiya. Arrin baa ka weyn.
Anuma nin
Garaadka Solow, garaadka Solow, Hinda.
Waxaa la rabaa mataqaanaa, waxaan aniga in laygu rikaateeyaa la rabaa.
Xaaji Waceesla soo qabaa lagu leeyahay.
Omaro, may maqlaysaa horta aniga?
Haa.
Inaad hawsha garaadka Sool iyo Hinda aan galno. Hinda soo celi, waa degatay.
Maxay tahay adigu fuustadan kale riixayso?
Inaa arday ninkan 100 jeer buu yidhi gabadhaasaan jeclahay in adeerow inaad iska bartid baa rabaa.
Bal Hindoy soo noqo in adeer, Hindoy soo noqo.
Hinda soo celi marka in adeer.
Soo noqo Hindoy. Waxaa mucjise adoo reer dhisaya, mid dhisaya, mid aad 14 sano ka hor kala tagteen ha yimaado. Taasaa ugu daranba. Waxa aanu adduunka Wadno
Maya, eeg Omar. Omar, Omar, horta waxaan way Omar dhegeyso, horta waxaan way dhacaan, laakiin midda taale waxaa weeye adigu waa inaad gabadha la hadashaa, arrinka hoos ku dhammaysaa, oo tiraahdaa aniga wiilkayga wax kasta uu rabo iyo adigu wax kasta rabto waa iga diyaar, arrinkana ka bax. Haddii berri wiilkaaga lasoo fadhiisiyo iyo gabadhiina ay timaado, dee meesha way isla sii waalanaysaa. Marka inaad talo waxaan kugu siinayaa ah inaad gabadhana wacdo, aad tiraahdo arrinka halkan hoos aan ku dhamayno.
Ina adeer.
Sidaa Ah.
Ina adeer, fiiri. Ina adeer, waxaan anaa la igu cabsi gelinayaa, anaa waxaa la rabaa in la igu khalkhal furo, khalkhal anna ma yeelayo, nin la cabsi gelin kara maahi. Hadday timaado, may maqlaysaa in adeer?
Inaad iswacan.
Ayeeday oo socota hadday meeshan soo gasho, anuu halkaan qolkaygaan leeyahay, qofkii i raba halkan ha igu yimaado, wiilkayga laftirkiisu daaqadda ha soo qabsado, ha yimaado meeshaan, ha igu yimaadaan ayada, wiilkayga, ayeydeed, awowayaasheed, tolkeed, saan aad hadda u saarantihiin baa usoo wada saarayaa. Waxay iga rabaan ha ii sheegaan. Aniga qof kasta oo wax iga rabay aniga ha yimaado, yuusan dad ii soo marin.
Ha, may horta waa runtaayo wiilkaadaa dhalay.
Hadda qofkii la raadsanayo, fiiri, qofkii la rabo in lagu sameeyo Waa lagu samayn karaa.
Waa inaad horta dhegeyso. Horta wiil, may horta waa runta, horta wiilka adaa dhalay, cid kaa xigtaana ma jirto. Adigu wiilkaaga waad la hadashaa, waad la xidhiidhaa, soo abaaro?
Haa.
Waad la hadashaa, waad la xidhiidhaa.
Haa.
Haddaad wiilkaaga la xidhiidho aad og tahay arrinkan maxaa meesha keenay? Maxaa
Waxaa keenay walaal, dagaalku wuxuu ka kacay oo arrinkan meesha keenay waa aniga baasaboorkaaga soo dir, wiilkayga Jarmalkaan rabaa inaan keeno iyo ma keenaysid. Gabadha hooyadeed waa og tahay, ayadu way og tahay, ma rabta inay ka hadasho, ma fahamti? Intaas wey. Anigu marka ma raba hawlo hoose oo family inaan meeshaan uga hadla ma doonayo. Waxaan isku haysana waa ogahay.
Topigaas maama kor nooga saartaan Omarow iyo ninkii garaadka solo inaad arrintan haddii ninkan aad kasii hadashid way sii weynaanaysaa, dibna way soo laabanaysaa.
Waxyaabahaas bay
Kor nooga tuur Omarow, kor nooga tuur.
Maya, waa tuurana Samir,
Omarow, hadda inaad mar dambe ha ka hadlin arrintaa. Arrintan meel kale ku dhamaynana, kor nooga tuur.
Maya,
Horta garaadka solo, adiga gabar baa jeceshahay, gabadhaa jecleed baa rabnaa inaan kuu keenno, nacla ku dhaarto muudga lafta.
Jamay gabadhii bal de may niyo arrinka de meesha gabadha waaba usoo fulay meesha u yeedhay arrinka de meesha yaalay.
Aawi hinda Hinda aawa markii ma cararto.
Adu maxaa ku qoraysaa garaadka solow?
Ma garanayo.
Ma inay kaa daba timaadaa rabtaa 14 sano kadib?
Oo taasuna waa runta. No horta meeshan horta waa meel waalan. Haddii biil la dilo macal waa la imaanaya. Meesha horta waa meel waalan. Laa bilaahi talaa, meesha waa waalato, waa waalat wada Sawirow.
Garaadka warkiisa inaad topiga noo bedelan adeer, waxaasaa ka hadlay naga daa inaad Omar. Waxa hadda daa uga saashan wuu sii wadaya asagana wixii wuu sii wadaya, ma garad mar kor nooga saar. Nin horta gabadhaa jecleed waa kaa carartay Hinda wacan in adeerow. Maxaa xal ku aaday markii garaadka solo ka soo bax xaswicni?
Wareega garaadka Sool.
Ma ya arrinkaas waa iska xidhnaa, maar horey u soconaynaa.
Ha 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 ha, halkaasuu ku ekaanayaa, eeg.
Laakiin anigu laakiin talaa ku siinaya ah, markaad leefka ka baxdo arrinkaas hoos ku dhammee, gabadhana la hadal.
Maya, halkaasuu ku dhamaanaya.
Arrinka halkaa ku tiri. Ha, waa intaa.
Halkaasuu inaad ku dhammaanayaa. Hinda wacan way diidan tahay inay soo qabsato. Qol kastoo aad korto masaanay kaaga carartaa.
Warniyo maaha, warniyo Samiir ba warniyo taa maaha, warniyo Samiir ma ma Aniga min laga daba ke Omar baaba ila hadlay, waa rutibi, waa fikray committee nuugaa dadka.
Ninka Soomaali soo qabo Omaro.
Hinda wacanay soo noqo. Halow Hindo. Hinda wacan, garaad anaa kuu sheegaya.
Midda kale waxaan rabaa inaan ku daro Omar, garaad darteed buu wadanka u tahriibay, waddankaasuu joogaa, ma garad?
Warniyo mana taariibina dan hanaga samayn.
Isku meel bay joogaan hadda. Haddii aad fiiraan ku hadlo, aniga saaxiibkay baa tahay.
Jamaya taariib maxaa weligaa ma taariibin.
Wax walba waa ii sheegtay. Okay, Muuse tahriib, laakiin isku waddan bay joogaan.
taariib ma
Okay, inaa hadda isku waddan joogtaan baa